Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Markabkii ugu horreeyey oo lagu soo daadguraynayo dadka Soomaalida ah ee ku dhibaataysan dalka Yemen ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Muxudiin Macalin Cabdulle.
Markabkan oo loogu talagalay inuu soo daadgureeyo Soomaalida ku xayiran dalka Yemen oo ay dagaala ka jiraan ayaa waxa uu maanta ka ambabaxay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana kireeyey ganacsado Soomaaliyeed oo u istaagay badbaadinta walaalaha Soomaaliyeed ee Yemen ku xayiran. Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka, Marwo Khadra Cumar Cali, ayaa si ay uga qayb qaadato oo samafalka Soomaalida Yemen jooga waxay markabka horey usii saartay agab joodaryaal u badan iyo raashin dadka u sahlaya inay jidmar ka soo dhigtaan. Waxaana marwada oo dekada si kooban ugu hadashay ay ku dardaarantay in loo wada istaago walaalaha Soomaaliyeed ee u badan caruur iyo haweenka ee dushoodu ay ka dhacayaan dagaalada u dhexeeya dhinacyada Yemen iyo dalal kale.
Dagaal ka cararay, dhibaato ka cararay, waddan kale tegay oo daris oo walaala, haddana maanta ay dhibaato labaad ku dhacdo, labaad haddana kasoo cararo soo qaxay, in wax loo qabto, inaan dadka ku baraarujiyo oo aan tuso, u muujiyo, u bilaabo amaba intiisii hawshiisa dhinacayga ka galaan ku talagalay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, ku baraarujinaa ama aan u tilmaamaya wax allaali wixii awoodooda inay dadkaan u qabtaan. Dad awalba qaxay, haddana mar labaad soo qaxay, xeebta iska fadhiya, hoy iyo cunno iyo dhar iyo wax ay haystaan in la arag. Qof walba wixii kaalinteeda ay tii bariis heli kartay, tii digsi saxan heli kartay, tii laba maraan heli kartaba inay ummadaan usoo gudubto. Maanta waxay taagan tahay gurmad, waxay taagan tahay dhiig joojin. Ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka awalba dadkan hortimi jira, ummadda hogaamin jira, waxaan ku baaqayaa inay sidii hore iyo si kasii fiican u dadaalaan.
Waa markii ugu horreysay ee ganacsado Soomaaliyeed uu u diro Soomaalida ka soo cararaya dagaalada Yemen markab ay colaadaha kaga soo baxsadaan, waxaana dad badan ay sheegeen in weli aanay si buuxda u muuqan kaalintii dowladda marka laga reebo baaqyo ay jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada.